Soo socda wixii ka horreeyey aroornimadaasi ay geesiyaasha Kataa'ib Alqasaam ay ku qaadeen Yahuudda qasabka iyo sida sharci darrada ku haysata arlada barakaysan ee Falastiin. Nimankaasi qasaamiyiintii ee mujaahidiintii waxay Yuhuudda ay bareen in ummaddan Islaamku ay weli rag leedahay, ummaddanna ayna wada dhiman, Yahuuddana aanay u sahlanayn inay Masjid al-Aqsa iyo Beyt Almaqdis iyo arladaa barakaysan ay maalinuun ka huleeli doonaan, ayna ka ordi doonaan, muslimiinta gacantoodana ay soo geli doonto arladaas. Waxaa loo baahan yahay inaan laga ilduufin ragga guushan soo hooyey ee malxamadan iyo jihaadkan iyo dagaalkan qaaday, inaan laga ilduufin ee loo qiro guusha ay Islaamka iyo muslimiinta ay soo hooyeen iyo siday arlada Falastiin iyo Beyt Almaqdis ay u hiiliyeen, ugu hiiliyeen. Waayo, dad baa laga yaabaa iyagoo qadiyaddan ka hadlaya iska ilaabay raggii soo abaabulay, dhiiggooga u daadiyey, sanawaad badan u soo halgamayey, ilaa aynu tiifiyada iyo baraha bulshada aynu ka aragnay geesinimadii ay sameeyeen mujaahidiintii iyo muqaatiliintii ku kacday Duufaan Alaqsa. In laga ilduufo maa, in raggaa geesinimadooda loo qiro, oo loo qiro weliba wax ummadda Islaamka ee kale ay sameyn weyday in iyagu sameeyeen. Wax habeen iyo maalin ku yimidna ma aha, ee waa dadaal iyo juhdi iyo aqoon la soo waday muddo dheer. Inta haddaan ka imaado, waxaan leeyahay, ikhwaani, Filistiin iyo Alquds iyo Masjid Alaqsa Ilaahay baa ku ballan qaaday in sida keliya ee lagu furanayo ee looga soo dhacsanayo Yuhuudda qaasibiinta ah inuu yahay jihaad iyo qitaal keliya. Qofka Filistiin ku raadiya qaab aan nooca ahayna, waxa weeyaan dadaalkiisu waa hal bacaad lagu lisay. Sulxi siyaasi lagu soo heli maayo Filistiin. Yuhuudda oo lagula heshiiyo xalka labada dowladood, the two state solution, lagu heli maayo, oo la yidhaa Filistiin ha la kala qaybiyo oo qaybna Yuhuudda ha la siiyo, qaybna Falastiiniintu ha qaadato. Xalkaasi waa xal xaaraana oo hayru sharci ah. Diintaan ogolayn, shareecadaan ogolayn, muslimiinta ayaan ogolayn. Waayo, culimmada Islaamku salafan wa khalafan waxay isku waafaqeen in dhul muslim taakana ha leekaatee, taakana ha leekaatee, in dhul muslim aan gaalo loo saxiixi karin. Waa dhul muslim bishakl caam. Afarta madhab, Xanaafta, Maalikiyada, Shaaficiyada, Xanaabisha, culimmada Islaamku salafan wa khalafan ijmaac baa ka taagan in dhulka muslimiinta ay gaaladu qabsatayna gaalada laga soo ceshado waa waajib weeyaan. Waxaad akhrisataan risaalada aadka u fiican ee uu qoray Sheekh Shahiid Cabdullaahi Cazaam ee la yidhaahdo Addifaacu can araadi lmuslimiin min ahami furuudi alacyaan. Sheekhuna iskumuu samaysane, fuqahadii madaahibta ayuu ka soo nuqilay in ay muslimiinta waajib ku tahay qof iyo karaankiiba in arla muslimiin oo gaala dhacday haba yaraatee in laga soo ceshado, jihaad iyo qitaal iyo xoog lagaga soo ceshado. Famaa baalukum markaynu ka hadlayno Almasjid Alaqsa, markaynu ka hadlayno Bayt Almaqdis, markaynu ka hadlayno Arlada Filistiin ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyey. Waa waajib diiniya weeyaan. Marka waxaan leeyahay, macrakada ay walaaladeen galeen ee Tuufaanul Aqsaa waa inay lahaato kaabayaal, waa inay lahaato muqawimaat, waa inay lahaato. Ummadda islaamkuna waa inay kaabayaashaasi ay fahanto oo qof walbaaba iyo shacbi walbaaba uu kaalintiisa ka qaato. Kaabayaashaasi waxa weeyaan, waxa ugu horeeya aynu u baahannahay waa inaynu gallo macrakatulwacyi. Macrakatulwacyi maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa inaynu wacyi gelin aynu samayno oo muslimiintu meel kastoo ay daafaha adduunyada ay kaga nool yihiin ay fahmaan: maxay aniga Falastiin ii tahay? Magaalada barakaysane Alqudus maxay ii tahay? Masjid Alaqsa muxuu ii yahay? Waajibka aniga ka shakhsi ahaan iyo annaga ka muslimiin ummad ahaan naga saarani muxuu yahay? Ma inaynu ka seexannaa? Ma inaynu iska ilownaa? Wacyi baynu u baahannahay. Wacyigaasina waxaa loo sii kala qaybin karaa wacyi diini oo caqaa'idi ah, wacyi tarbawi iimaani ah, wacyi thaqaafiya aqooneed, wacyi iclaamiya oo warbaahinta la xidhiidha. Markaynu leenahay waxa ugu horeeya wacyi caqaa'idi oo diiniya, maxaynu ula jeednaa? Waxaynu ula jeednaa inaynu ka muslimiin inaynu fahanno, war horta waxan laysku hayo ee adduunka u noqday meel la soo wada eegaayo oo dagaalka ka socda aanu istaagayn, ee umamkii muslimiinta iyo yahuuddii iyo nasaaradii ay isku hayaan, meeshan waxa laysku hayaa maxay tahay? Waa awal mas'ala u baahan in la fahmo. Innagu ka muslimiin ahaan waxaan rumaysannay dhulkan laysku hayaa waa dhul islaameed. Khilaafka ka taaganna maaha khilaaf siyaasiya, maaha khilaaf ka dhexeeya Carab iyo Yahuud, maaha khilaaf dhul loogu dagaalamayo, maaha khilaaf wataniya maaha, ee waxaan leenahay waa khilaaf diimeed weeyaan. Dhulka islaamku waa dhul loo baahan in muslimiintu ay ilaashadaan. Yacni ma quursanayno oo ma yaraynayno qiimaha uu leeyahay dhulka muslimiintu meel kastoo adduunka uu kaga yaallo. Muslimiintana waa ku waajib inay dhulkooga ay ilaashadaan oy gaalada iyo gaala raaca ay ka ilaashadaan oo inta gaaladu ka haysato ay soo xoreeyaan. Dhulka muslimku waxa weeyaan waa arrin diinteenna ku xidhan oo in la ilaaliya ay waajib tahay. Xiraasatu araadi lmuslimiin waa waajib. Laakiin Filistiin iyo Baytulmaqdis arrin intaa dheeraad ku ah ayaa ku jirta, oo waxa weeye Ilaahay subxana wa tacala waxa uu yidhi: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu lbasiir. Ilaahay baa aayaddan Qur-aanka inoogu sheegaya Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam in laga dheeliyey Masjid al-Xaraam oo Maka ku yaalla, Alkacba Shariifa, ilaa halkee la geeyey habeenkaa? Waxaa la geeyey oo loo dheeliyey ila almasjid alaqsa, waa ka Baytulmaqdis ku yaalla. Waa kan maanta laysku haysto ee Yuhuuddina ay leedahay macbadkayagii ayaa ku yaalla oo Masjid Aqsahan waanu duminaynaa oo macbadkayagii ayaanu ka dul dhisaynaa. Waayo Yuhuuddi waxay aaminsan yihiin in macbadkoogii ku yaallo oo uu ka dhisnaa, uu ku yaallo taag ku yaalla magaalada Baytulmaqdis, taaggaasi oo ay ku magacaabaan Jabalulhaykal, buurta macbadka. Meesha ay sheeganayaanele macbadkayagii ayaa ku yaalla waxa weeyaan waa meesha Masjid Al-Aqsa iyo Qubatu Sakhra labadu maanta ay ku yaallaan.
Taa macnaheeduna tahay waa inay dumiyaan Masjidul Aqsa si ay u dhisaan macbadkoogaasi ay sheeganayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed sal alla alay slam wuxuu ka dheeliyey habeenka waa Almasjid Alxaraam oo Kacbada ah, waxa la geeyey waa Masjid Alaqsa. Ilaahay jalla wacala wuu karaayey in safarkii micraajku uu mubaasharatan ka dhaco oo ka intilaaqo Kacbada ilaa samaawaadka la geeyo. Ilahay qaadir buu ku ahaa, laakiin risaalad iyo fariin baa ku jirta in Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam laga kaxeeyey Maka, laga kaxeeyey oo la geeyey Baytulmaqdis, la geeyey Masjid Aqsa la geeyey, dabeetana xaggaa ila samaawaat alculaa loo dheel la geeyey. Qisadii micraajka waad wada garanaysaa. Risaalad bay ahayd la isku xidhiidhinaayo Masjid Xaraamka iyo Masjid Aqsaha la isku xidhiidhinaayo oo inay cilaaqada ka dhaxayso muslimiinta la baraayo. Ta labaad, Nebigu sala Allah alay slam markii uu galay Masjidul Aqsaha habeenka Jibriil la socday, wuxuu ugu galay ambiyadii oo dhan oo loogu soo ururiyey masjidka gudihiisa. Waa kii tukiyey, isagaa imaam u noqday. Nebi Aadan muu tukin calayhi salaam, sharaftiisa isagoo leh. Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, ulcasmigii, ambiyadii kaloo dhami. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ayaa ambiyadii imaam u noqday. Waxaynu leenahay kulankaasi wuxuu ahaa akbar mu'tamar fi taarikh albashariya wa acdam ijtimaac fi taarikh buu ahaa. Waa ijtimaacii, mu'tamarkii iyo kulankii ugu weynaa, ugu qaalisanaa ee taarikhda biniaadamka laga arkay. Ambiyadii oo dhan oo la soo ururiyey oo Baytulmaqdis lagu soo ururiyey, Masjid Aqsa lagu soo ururiyey, oo Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay slam uu imaam u noqday. Risaalad baa ku jirtay ah: Nebi Maxamedow, adigaan kuu dhiibnay ammaanada Masjidul Aqsa. Nebi Maxamedow sala Allahu alay wasalam, adiga kadibna ammaanada masjidkan waxa qabanaya ummadaada ayaa qabanaysa. Walidaalika nebigu isagoo nool ayuu dagaal ku bilaabay Ruumaankii. Saxaabadiisii baa sii waday ilaa fii cahdi Cumar radia Allahu tacaala canhu ay muslimiintu Bayt Almaqdis iyo Masjid Alaqsa ay ka xoreeyeen nasaaradii haysatay, gacanta muslimiintu soo galay. Haddana saliibiyiintii baa timid, nimanka macatablayda crusaderska la yidhaahdo, oo boqoradoodii iyo shucuubtoodii reer Yurub intaysa soo urursadeen ay badaha ka soo tallaabeen, ay yidhaahdeen: "Waxaanu xoraynaynaa Baytulmaqdis, ayaanu ka xoreynaynaa muslimiinta, waa dhulkii Masiixayaga." Wixii ka dhacay weydinka ogaa. Ay muddo badan haysteen. Caathuu fi lardi fasaadan, waxay doonaan ay kula kaceen muslimiintii reer Baytulmaqdis ay kula kaceen, ilaa dhiiggii uu qulqulay dhulka, fardahooguna ay ka dul tallaabsanayeen meydkii muslimiinta ay laayeen, faynuusyadii masaajidka ku xidhnaa ay dhaceen. Mu'arikhiin reer Yuruba ayaa taariikhdan qoray oo u wariyey boqoradoodii iyo baadariyadoodii Yurub u wariyey oo ka sheekeeyey, iyagoo ku damaashaadaya oo ku farxaaya dhiigga muslimiinta ay daadiyeen. Alqaadi Ibn Alcarabi Almaliki Alandalusi ayaa wuxuu ku soo wariyey qiso cajiiba. Qisadaasi wuxuu ku qoray buuggiisa la yidhaa Siraaj Almuriidiin. Wuxuu yidhi markay Roomaankii saliibiyiintaha markay Baytulmaqdis soo galeen ayaa waxaa magaalada ku noolaa dumar caabidaada, dumar caabidaada oo lagu faano cibaadadooda iyo fiqiga ay baranayaan iyo siday diinta ay ugu xidhnaayeen. Macatablaydii reer Yurub markay soo galeen masaajidka, ay magaalada ay soo galeen, ayaa waxay ku yaaceen dumarkii dhinaca Masjid Al Aqsa bay ku yaaceen. Dabeetana waxaa soo gaadhay macatablayda ciidamadoodii, iyaguna intii itaalkooga ahaa camuud bay wejiga kaga daadiyeen, way la hadleen.
Laakiin waxa weeyaan intoodii bay weelaayeen. Taariikhdu waxay sheegaysaa oo Ibnu Carabi Almaaliki kitaabkiisa Siraaj Almuriidiin uu ku sheegayaa inay meeshaa ku dileen masaajidka dhexdiisa 1000 dumara oo muslimaada oo caabidaada inay ku dileen. Wuxuu yidhi: qaala lii man caayana dalika wa huwa fii saطxi almasjid kuna akthar min 1000 imra'a, buu yidhi. Waa cibaaradii Ibn Carabi Almaliki, Ibn Alcarabi, Ibn Carabi maaha, Ibn Alcarabi. Ka nakiradii waxa weeyaan waa shaytaan weeyaan, sindiiqu ahaa, faqiih maaliki u ahaa, kanaynu ka sheekayno macruuf la yaqaano. Wuxuu yidhi in 1000 dumara oo dumarkaa caabidaadkee lagu faari jiray cibaadadoodiiyo diinta inay laayeen, waxa ii sheegay nin masaajidka dushiisa fuujanaa ayaa ii sheegay, oo anigaa ka warinaya, wax cid kale ii sheegtay maaha, buu yidhi. Wax cid kale ii sheegtay maaha. Wuxuuna ii sheegay, buu yidhi, inay xalkaa ku dileen oy ku gowraceen oy bireeyeen dumar, 1000 dumar wax ka badan. Waa dhaqankooga weeyaan, dhaqankooga. Kolkaan waxaan leenahay Filistiin iyo arrinkeegu waa arrin diimeed weeyaan, maha arrin siyaasadeed. Waxba ha ka dhegaysan nimanka muxalliliinta ee idhaha waxaanu naqaanaa siyaasaddiiyo taariikhda ayaanu naqaanaa iyo world politicska, siyaasadda caalamkaanu naqaanaa, ee ku sheekeynaya waxa maanta Filistiin ka socdaa inay ku salaysantahay khilaaf siyaasiya iyo khilaaf dhul laysku haysto oo ka dhaxeeya Carabta iyo Yuhuudda ka dhexeeya. Taxliilka noocaasi waa tadliis, waa marin habaabin, waa been abuur, waa xaqii oo la leexinayo weeyaan. Waxaan kuu sheegayaa si aan kugu caddeeyo in arrinkan Falastiin ka taagani inuu yahay arrin diimeed iyo khilaaf diini, khilaaf caqaa'idiya. Waxaa ka markhaatiya arrimo aan tibaaxi doono oo waaqica aynu maanta aynu ka arkayno. Waxaan aaminsanahay in macrakatul wacyi, macrakadda iyo dagaalka wacyigelinta muslimiinta laga wacyigelinayo qadiyada Falastiin, inay tahay kaabaha ugu weyn ee loo baahan yahay inuu garab socdo jihaadka muqadaska ah ee walaalaha reer Falastiin ay kula jiraan dowladda sahaayinada ee dhulkii muslimiinta xaqdarrada iyo sharci darrada maanta ku haysataa. Haddaan taariikhda dib ugu noqonno, waxaynu nidhi Cumar Khadaab radi Allahu tacaala canhu ayaa Filistiin xoreeyey. Saliibiyiintii baa kusoo noqotay. Salaaxuddiin Al-Ayuubi raximah Allahu tacaala, asultaan almujaahid alghaazi, ayaa saliibiyiintii ka xoreeyey. Haddana muddo 100 sano ku dhow ayaa gumaysiga Ingiriisku uu dib u qabsaday Filistiin, uuna siiyey Yuhuud ay soo dejiyeen oo ay ictiraafeen inay tahay Falastiin dhul Yuhuudeed. Dagaalladii iswadaarsi ayaa socday, laakiin Ingiriisku markuu magaalada Qudus qabsaday, generaalkii ciidanka Ingiriiska watoo la odhan jiray Allenby ayaa wuxuu ka soo galay magaalada Baytulmaqdis albaabka la yidhaahdo albaabka Jaffa, Jaffa Gate. Markuu soo galay magaalada ayuu faraskiisii buu ka degay. Isagoo lugeynaya ayaa wuxuu yidhi kelmaddiisa caanka ee la yaqaano, taariikhduna ay qortay, ee ahayd: "Alaana intahat alxuruub asaliibiya, alaana intahat alxuruub asaliibiya." Maanta oonu dib u qabsannay haddaanu macatablayda Ingiriiska nahay ayay dagaaladii Crusadeska iyo saliibiyiintu ay dhammaadeen. Cajiib. Maalintaasi markuu kelmaddaa yidhi isagoo lugaynaya Maanta ayay dagaaladii saliibiyiintu ay dhammaadeen ayaa jariiradda Daily Sketch ee Ingiriiska ka soo baxda ayaa safxaddeeda iyo page-kooga hore waxay ku qortay: magaaladii barakaysneyd waxay maanta ku jirtaa gacanta Ingiriiska ayay ku jirtaa. Magaaladii barakaysneed waxay ku jirtaa maanta gacanta Ingiriiska. Dhowr kelmadood baa u baahan inay isdul taagno. General Allenby, macatablahaasi Ingiriiska ee ciidanka Ingiriiska hogaaminayay, wuxuu yidhi dagaaladii saliibiyiintu maantay dhammaadeen. Wuxuu ka daba tegayaa Salaaxuddiin iyo muslimiintii hore ayuu ka daba tegayaa oo leeyahay hadduu Salaaxuddiin naga qabsaday Baytulmaqdis, maantana anagaa dib u qabsanay. Qoraalkan ay wargeyskan Daily Sketch uu qorayn maalintaasna hadallo badan oo siyaasiya oo dadka ay ku maran habaabiyaan bay qori lahayd, laakiin farxaddii iyo damaashaadkii baa jiidhay oo waxay tiri magaaladii barakaysneyd maanta waxay ku jirtaa gacanta Ingiriiska ayay ku jirtaa. Magaaladii barakaysneed ayay u barakaysantay. Xalkay kiristaanka ka taagantay magaalada Baytulmaqdis? Xalkay magaalada Baytulmaqdis ay ka taagantahay macatablayda reer Yurub? 1920kii marka ciidamadii Faransiisku ay galeen magaalada Dimashq ee Suuriya, ayaa generaalkii ciidanka Ingiriiska hogaaminayey, ciidamada Faransiiska hogaaminayay oo Guuro la odhan jiray, ayaa wuxuu markiiba tegey xabaashii Salaaxuddiin Al-Ayuubi, suldaankii khaaziga mujaahidka ahaa ee xoreeyey Baytulmaqdis xoreeyey. Xabaashiisii buu tegey. Riwaayadaha qaarkood waxay odhanayaan lug cagtiisuu ku harraatiyey xabaashii Salaaxuddiin. Kolkaasuu yidhi: "Haa qad cudnaa yaa Salaaxuddiin," buu yidhi. Afransiis buu ku yidhi: "Waa nagaa soo noqonay, Salaaxuddiinow." Waxaan aan ka sheekeynaya maa waxaan anu aan samaystay maaha, maktuuba fi kutubi taariikh, kutubta taariikhda ayay ku qoran tahay. Haddaynan inagu wacyigeenna ka muslimiin gaaban yahay, wacyigaynu ka haysanno waxa ka socda arlada Falastiin iyo siraaca iyo halganka ka socda Falastiin, haddii aynaan aad uga warhayn, Yurubiyaanku kuwoga siyaasiyiintu inu mararka qaarkood qarsadaan baa laga yaabaa, laakiin kuwoga hogaamiyaalka ciidan iyo abbaanduulayaashoodu ma qarsadaan, bal siyaasiyiintooda ayay markay ishayn kari waayaan ayay cadhadu ka soo butaacdaa, xiqdiga ayay soo matagaan, waxay ku hadlaan wax iyaga laftoodu markay siyaasiyiin diblomaasiyin yihiin ay waxoogaa yar qarqarsadaan oonay u caddaysan sida kuwa hogaamiyaashooda military ay u caddaystaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken waa nin Yahuudi ah. Aabbihii hooyadii waa Yuhuud, awgina waxaa Yuhuudi ka tegey dalka Hungaria oo degay dhulka Maraykan. Maantana wuxuu yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka haddaad akhrisato, shaqadiisu waa maxay? Wax allaala waxa howlaha Maraykan dibadda kaga xidhan oo dhan ayuu isagu mas-uul ka yahay. Khubaro iyo siyaasiyiin waaweyn oo caalamka meel kastaba qaar in aqoon u leh oo khibrad u leh ayaa la shaqeeya oo warbixin iyo wargelin ka siiya, taxliilaad iyo analysis siyaasiyana ka bixiya. Ninkaasi Antony Blinken ee aan leeyahay waa wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykan, dhacdadan Duufaan al Aqsa markay timid, intuu saxaafadda isa soo hortaagay isagoo la hadlaaya shacbigiisa Yuhuudiga, ile waa Yuhuudiye, iyo Yuhuudda adduunka oo dhan degan iyo saaxiibada sahaayinada Yuhuudda, ayaa wuxuu af buuxa ku yidhi: "Anigu halkan uma joogo inaan ahay wasiirka arrimaha dibadda oo keliya, ee waxaan kaloo u joogaa inaan ahay Yuhuudi oo awowgii ka soo baxsaday dagaal ama dil uu ka soo baxsaday, bilaxraa dil buu yidhi. Afhayeenka Guriga Cad ee Maraykanka ayaa intuu saxaafadda adduunka iisa soo hortaagay, iyadoo ay ilmadu ay indhihiisa ka daadanayso, Oo waraysigii lala lahaa kaba jawaabi kari waayey oohin aawadeed ee dabaleeg wuu qarsan waayey, oohin aawadeed ayuu ooyaya. Suu ku leeyahay waxaa maanta ka dhacay Israa'iil buu isagoo ku magacaabay, inaga waa inoo Falastiine, waxa ka dhacay waxa weyn waa human cost, waa khasaare bini aadmi. Oo markay iyagu xasuuqayeen adduunka, ninka cad iyo reer Yurub iyo macatablaydu markay bini aadamka xasuuqeen, halkay bini aadnimadu taallay? Afrikaanka madow markay maraakiibta kaga gureen Africa, ay badhna Atlantic Oceanka ku daadiyeen, badhna ay la tegeen North America, ay la tegeen, ay addoonsadeen, ay beeraha ku qoteen, ay laamiyada ku dhisteen, ay qaar muslimiin oo ku jiray diintoodii ka bedeleen, bini'aadnimadu xagkay taallay? Ninka cadimuuna bini'aadnimada aqoon markuu napalmka, bamamka napalmka ee wax walba gubaya ay Vietnam ay ku gumaadiyeen, mayna bini'aadnimada aqoon. Ciraaq markay go'doomiyeen ee xitaa carruurta reer Ciraaq ay u diideen in caano booraha loo geeyo, bini'aadnimadii mayna aqoon. Albright, islaantii Yahuudiyada ahayd ee wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, iyadoo televisa oo clipku internetka ku jiro ayaa saxafiyad Maraykana weydiisay, tiri 2 milyan oo carruur oo Ciraaqi inay dhintaan maxaa keenay? Waxay tiri maslaxada iyo danta Maraykanka ayaa keentay bay tiri. Bini'aadnimadu meedahay? Afghanistan see u xasuuqeen? Falluujo sidee u xasuuqeen? War magaalooyinkii muslimiinta ay dhulka la simeen. Muusil, nin saxafi oo Maraykan oo ka soo wararay maalintay ay gumaadeen, anaa dhegahaygaa ku dhegaysanayay oo daawanayay, wuxuu yidhi maanta Muusil wax nool oo la sheegaa ma dhaqaaqayaan buu yidhi, wax nool oo dhaqaaqaa ma jiraan. Waa kaasi ninka cadi, waa kuwaasi macatablaydu, waa kuwaasi reer Yurub, waa kuwaasi reer galbeedku. Maantana afhayeenka Guriga Cad ee Maraykanka intuu saxaafadda adduunka isagoon xishoonayn isa soo hortaagay ooyaya oo u ooyaya dhiigga Yuhuudda walaaladii u ooyaya, dhiigga muslimiintu ma baranbaraa. Bal maanta sida ay ku samaynayaan, war rag baad islaysayna, ragga iska celiya. Dagaal baan idinku soo qaaday, dagaal ciidamada Qasaam ku qaada haddaad rag tihiin ood u banaynaysaan. Laakiin in xitaa qanaabil bini'aadmigu isku waafaqeen inaan la isticmaalin ayay maanta qiso ku garaacayaan. Cunadiibay ka joojiyeen, cabitaankiibay ka joojiyeen, wax waloo bini'aadmi ku nool yahay ay ka joojiyeen. Maanta bayaan la soo saaray waxay lahaayeen health systemkii, nidaamkii caafimaadka ee Gaza waxa weeyaan uu burburay. Yuhuuddu sida Daily Skydu ay qortay saakaan akhriyaya, Yuhuuddu dowladda Sahaynadu waxay u hanjabtay dowladda Masar bay u hanjabtay. Siisi mujrimka muslimiinta gumaaday ee xabsiyadiisu ay la ciirciirayaan الصلحاء والعباد والدعاء والعلماء وشباب الإسلام, ee culimmada islaamka ee xabsiyiisa ku jirtay ay la dhimanayaan dawola'aan, kuwii dhiigkarka lahaa, kuwii macaanka lahaa, kuwii rheumatismka lahaa ay la dhimanayaan. Bal dowladda Sahaynadu waxa ay dowladda Masar ku tiri dhegayso, Daily Skydaana qortay. Waxay tiri nuxadiru Misr bay tiri. Siisi bay saa ku leeyahay, nuxadiru Misr, waanu u digaynaa. War hadduu qiime leeyahay muu idhaahdo war hoos ahaan igu sheega, war shacbigayga haygu hor ceebeennina, war bini'aadinka haygu hor fadeexadeenne. Waxay ku leeyihiin Masar waxaanu uga digaynaa in marinka Rafax uu gaari keliya soo maro, ama cunto sida, ama caano sida, ama biyo sida, ama shidaal sida, ama gaas sida. Gaariga keliya, gaarida waa wax lagu qaado shaaxinaadka, gaari keliya ka soo gudbana waxa weeyaan waanu bamgaraynaa. Ma waxaasaa wax dowladda ugula hadla? Ma waxaasaa wax madaxweyne sharaf uun tirsanaya iyo karaamiyo maamuus lagula hadlaa? War xitaa hadduu Siisi dhintee wuu dhintee, hadduu dulloobay wuu dulloobee, muu saaxiibadiisa Yuhuudda ku yidhaahdo war wax kasta waan idii qabanayaa, Dee horta bal fadeexadeynine hoos igu sheegay, laakiin waa maxay? Waa idlaalan, waa dulleyn ay dulleynayaan iyo risaalada ay muslimiinta iyo shacbiga Masar u diriyaan ay leeyihiin: madaxdiinana xiniyana haynaa, xiniyahana soo haynaa, mid isdhaqaajin karaan ma jiro. Maraykanku isagoo la safanaya Yahuudda ayaa isagiyo madaxda iyo dowladaha ugu waaweyn macatablayda adduunka maanta oo ah Maraykan, xafida carruurteennu xafidsiino cadowga muslimiinta ee maanta walaaladeen garaacaya, cidda saaxiibada la ah ee hubaynaysa, ee dhaqaalaha la barbar taagan, ee siyaasiyan dacmiyeysa, ee diblomaasiyan taageeraysa, Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo Talyaaniga, shantaa dowladeeda macatablaydi waxay soo saareen joint statement, bayaan mushtarak bay soo saareen, warbixin ay ku midaysan yihiin. Waa maalintii labaad iyo maalintii koowaad ee dagaalka in tuufaan Alaqsa u dhacay bay ahayd. Bayaanka iyo baaqay soo saareen wuxuu odhanayay: haddaanu dowladaha shanta nahay, dowladda Yahuudda waxaanu la garab taagannahay garab iyo gaashaan. Ma intaa in ka badan baad doonaysaan? Ma intaa in ka badan bay muslimiinta la doonayaa in loo sheego si ay u fahmaan? Waar mactabley baa dagaal ku soo qaatay Alquds, labada ummadood ee midna almaqduubi calayhi ay tahay, midna daaliinta ay tahay, ee alyahuud wanasaara ayaa maanta isku soo midaystay oo u soo midoobay inay Filistiin iyo walaalaheena muslimiinta iyo Masjid Alaqsa iyo Baytulmaqdis inay burburiyaan. Markab dhan buu soo kaxeeyey Maraykanku, soo dhaqaajiyey, oo diyaaradihii saaran yihiin, oo huuriyaashii iyo doonyihii yaraa lagaga boodayay ay saaran yihiin. Waa hanjabaad. Muxuu u keenay? Muxuu doonayaa? Sida madaxweynaha Turkiga Tayib Erdogan oo 2 cisho ka hor yidhi, in ka badan 20 saldhig oo militari ayuu Maraykanku ku leeyahay Suuriya ku leeyahay. In ka badan 20 saldhig oo militari ayuu Maraykanku ku leeyahay Suuriya gudaheeda ku leeyahay. Markabkan ujeeddadiisu waa maxay? Markabkan ujeeddadiisu waa maxay? Maxay doonayaan? Maxay rabaan? Maxay caalam islaami u hadidayaan? Maxay hanjabaadda u wadaan? Waxa weeyaan, lilaahi alamru min qabl min bacd. Ilaahay baa arrimaha iska leh, adduunyadana Ilaahay baa leh. Hadday isa soo wada midaystaan oo isa soo wada kooxaystaan, qadar Ilaahi ayaa socda, arrin Alle ayaa socda. Qudus waa la furan doonaa, Baytulmaqdis waa la furan, biyo maawardiya ayaynu ku maydhi doonnaa, aynu kaga maydhi doonnaa dhibta haysataa. Waxaa inoo dhalan doona hooyooyin Qur'aanka xafidsan oo inoo dhali doona inamada berritoola xorayn doona ardi Falastiin. Hooyooyinka muslimiinta iyo hablaha muslimiinta ee maanta Qur-aanka xafidaaya, ee diinta baranaya, ee xijaabanee asturan ayaa dahabkooga ayaa waxay u hibeyn doonaan mujaahidiinta ku jihaadi doontaa Falastiin ee Masjid Al Aqsa xoreyn doontaa. Ummaddani may dhiman, ikhwaani, ummaddani may dhiman, dhiman mayso. Ummaddani way nooshahay, ummaddani way nooshahay. Waxa wallaahi uma wallaahi waxa ay farax geliyey masaajidkaan galo, meeshaan maro, dhallinyartaan la fadhiisto, odayaashaan la kulmo, waxa weeyaan maad aragtay dadkeennii oo u wada qiiraysan Falastiin oo le waaryaana geeya aanu ku jihaadna Yuhuuddee. Arrintani waa arrin Soomaalidoo keliyana kuma koobnee, waa caalamka oo dhan muslimiintii ayaa qiiraysan. Waa irhaasaad, waa arrimo soo socda ayuu adoorosayaa Shucuurkan iyo dareenkan dadkii muslimiinta ay wada hanqal taagayaan inay ka jihaadaan Falastiin, dhammaanteenba sharaf bay noo ahaanaysaa, maamuus bay noo ahaanaysaa, milgay noo ahaanaysaa, karaamay noo ahaanaysaa. War Masjid al-Aqsa waa masra nebiyikum, waxa weyn waa qibladii hore muslimiinta weeyaan. Hiil bay nooga baahantay. Saacaddaa aynu masaajkaa dhex fadhino, qanaabil baa dusha lagaga daadinaya, aabbayaal baa carruurtoodii oo googo'ay sidaa u sida. Hooyaa layna tusay 20 qof oo reerkoogiiya ku weydi. Macrakada labaad aynu u baahannahay waxaynu waa macrakat tarbiya, altarbiya aliimaaniya ayaan u baahanay, waana muhim weeyaan. Ayaynaa noqon dad xamaasadaysanoo maanta dee markaynu ku aragno tiifiyadii iyo waxa reeqasa waxa lagu hayo cudwaanka iyo xadgudubka Yuhuudda xamaasadaysan, laakiin biritoole haddana iska qabooba. Sheekh baa wuxuu nagu odhan jiray raxmatullaahi calayhi, markaanu dhalinyarteed Maraykan joognay, mu'tamaraadka iman jiray, Sheekh Axmed Qataan Alkuweyti raxmatullaahi calayhi, ee wuxuu odhan jiray: "Dhallinyarow, ha noqonina sida quraaradda Bibsiga ama Coca-Cola taa furka lagu dusha laga xidho." Soo maad arag? Marka furta haddaad yar lulusho ood furka furto, waxa weeyaan khaasaadkii baa kor soo kacay ilaa afkay soo gaadhaysaa, laakiin waxoogay kadib maxaa dhacaya? Khaasaadkii haddana hoos bay u shumayaan. Caadifadiina islaamka sidaa yeena noqon buu odhan jiray anagoo dhalinyara. Idinkana waxaan leeyahay, caadifadiina islaamiga ee diiniga iyo khiirada idinku jirtaa Baytulmaqdis iyo Masjid al-Aqsa ayna saasoo noqon. Mid 10 maalmood ayayna caatifadiina noqon, mid bilayayna noqon, waa inay noqoto caatifad iyo xamaasad diiniya oo joogtaa. Muslimkuna mar walba waa inuu caatifadaysno. Qofka kuudhaa "Waar caatifadda iska daa", qof muslim oo aan caatifad lahayn waa qof baktiyey oo beytadidii ay ka dhammaadeen. Muslimku mar walba waa inuu caatifadaysnaado. Tarbiya iimaaniya baynu u baahanay ooynu maxaarimta iska ilaalin waxaa inaga xaaraan yeelay. Waa inaynu waajibaadkeenna gudanno, waa inaynu salaada jamaacada subax aynu masaajidda soo buuxinno, waayo masaajidda oo salaada jimcaha, waxaan u jeedaa salaada subax jamaacada iyo salaadaha kale jamaacadaba iyo jumcahaba soo buuxsamaa, waxay calaamad u tahay inay ummaddani diyaar u tahay inay waajibkeyga gudato, inay ummaddani mu'ahal u tahay inuu Ilaahay nasriga u xaqiijiyo, uu siiyo. Sheekh Cabdixamiid Kashk, sheekhii Masriga indhaha lahaa, qalbigiisu nuur buu lahaaye, oo ku jihaadi jiray kelmaddiisa, mimbarkiisana la dul fuuli jiray inuu qadaayaadka muslimiinta ka baahiyo, iyadoo lagu hadidaayo jeel iyo jirdil, aan la cabsan jirin kelmadda xaqa ah. Ilaahayna ku karaameeyey isagoo khudbaddii jimcaha ku socda masaajidka intuu weysaystay ee uu dharkii nadiif tahay jimcaha xidhay, inuu isagoo laba ragcadood sujuudsan, sujuudda isagoo u foorara, inuu nafta Ilahay ka qaaday. Ilaahay baa jaa'isa ku siiyey jihaadkiisii iyo dadaalkiisii. Wuxuu odhan jiray sheekhu raxmatullaahi calayhi, fowqa almimbar ayuu odhan jiray: "Israa'iilu satazuul, Israa'iilu satazuul." Dowladda Israa'iil way zuulaysaa, dowladda Israa'iil way dhammaan doontaa, lianna hada wacdu rabbaaniy, waa ballan Rabbi ina siiyey weeyaan. Laakiin buu odhan jiray, meeyaan raggii zuulin lahaa? Meeyaan raggii zuulin lahaa Israa'iil? Meeyaan? Rag baa zuulin doonaa, rag baa badda raacin doonaa. Sifooyin bay leeyihin, khasaa'is bay leeyihin, tilmaamay leeyihiin. Waa rag tukanaya, waa dhallinyar xaaraanta iska ilaalinaysaa, waa dhallinyaro aan dhanxiir ahayn, waa dhallinyaro sunnaha dabaqayo gorku wada dheer yahay, waa dhallinyaro macawsiya saraawiisha wada gaabsaday weeyaan, waa dhallinyaro caqiidadii ahlu sunnaha ku taagan, waa dhallinyaro u hanqaltaagsan Ilaahay dartii ay u shahiidaan, waa dhallinyaro ka yayaqsoota inay daawadaan ciyaaraha iyo kubadda iyo muusiga.
Waxaa quluubtooda buuxiye waa inay akhriyaan taariikhda raggii ragga ahaa ee islaamka, mujaahidiinta islaamka, Salaxaddiin Ayuubi, Cimaaddiin Zinki, Maxamed Alfaatix iyo kuwii ka horreeyey saxaabada, Muscab iyo Sacad iyo Cumar iyo Abubakar. Dee tiri uun raggaasa uu ah role models ay ku daydaan, waddadoodii inay raacaanna. Ragga Israa'iil suulin doona ee Masjid al Aqsa xorayn doona waa dhalinyar wujuuhdoodu ay la nuursa weysada, waa dhalinyar quluubtoodu Qur-aanku buuxiyey, waa dhalinyar daacada Ilaahay ku xidhan, waa dhalinyar raaxaysata markay masaajidda dhex fadhiyaan. Ma aha dhalinyarta raaxaysata markay coffee shopka fadhiyaan. Ma aha dhalinyarta u qaylisa gaalo najaasa oo ku caanbaxay inay kubadaha ciyaaraan iyo inay muusika tumaan. Waar iska jir, safkeed raacaysaa. Israa'iil satazuul, laakiin adugu, ayuha shaab almuslim, niyow dhallinyaradii, ma leedahay sifooyinka dadka zuulin doona? Ma leedahay sifooyinka Ilaahay dadku ku xoroon doono Filistiin? Sifooyinku siiyey ma leedahay? Tilmaamahooga ma leedahay? Sawir baa internetka maalmahan aada loo wareejinayay. Sawirkaas wuxuu ahaa Sheekh Almujaahid Ashahiid Axmed Yaasiin raxmatullaahi calayhi oo masjid saasoo kale u fadhiya. Waxaan u qaatay anuu saan u fahmay, ma aha, waa dowlad oo kale weeyaan uu carruur siinayay. Carruurtu waa nimankaa yaryar ee hor fadhiya weeyaan. Way yaraan. Waan la yaabay sheekha, subxaan Allah, weliba xilligii isagoo garhkiisii weenaa leh oo go' shaalle sidaa iskugu daday, dee muqcad buu ahaayoo kursigaasuu ku dul fadhiyey, ayaa waxa wada hor fadhiya carruur yaryar oo inamo ah, oo weliba xadhig baa saa looga xidhay. Niman dhallinyaroo carruurta ilaalinaysaana way hor taagtaagan tahay. Waxaan la yaabay sheekhu muxuu inamadan yaryar ee 6 jirkiiyo 7 jirkiiyo 9 jirkiiyo 10 jirka ah muxuu sheegayaa? Axmed Yaasiin raxmatullaahi calayhi kaana rajul mashruuc, mashruuc buu lahaa, mashruuc jihaadiyuu lahaa, mashruuc taxriiri ayuu lahaa. Wuxuu ogaa in dhalinyartaa, carruurtaa yaree hor fadhida, inamadaa yaree 10 jirkii iyo 9 jirkii, beritoolo ay noqon doonaan mujaahidiinta, ay noqon doonaan, ay jihaadkeegu calanka u qaadi doonaan. Jariirad baa waxay soo qortay oo ay soo sawirtay laba sawir. Sawir hore, ina yaroo Falastiinon da'diisa ku qiyaasaayo ilaa 7 jir meelahaasi aan ku qiyaasaayo, dhagax buu sitaa, wuxuu hor taagan yahay dabaabadda weyn, taankan weyne dee ay ku faanaan ee wax karaa ay odhan jireen, wax karaa ma jiro, baasuukaan karayn, waxba ma karaayo, laakiin ay Falastiiniintii muqaawamadii ay maanta baabiyeen. Taasuu dhagax buu la hor taagan yahay, uu ku tuuraysaa uu leeyahay. Waa ina yaroo 7 jira taqriiban. Waxay kaloo soo sawiraan sawir kale, weliba waxaa soo sawirtay jariirad reer galbeedaa soo sawirtay. Sawir kale ku soo agdhejisay Kataa'ibu Qasaam askartoodii oo gashay xeryihii militariga Israa'iiliinta gashay. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay inay askartoodii soo qafaasheen oo mid walbaaba uu wado askari uu tunka hayo. Labada sawir isku qiyaas. Waxay ku soo qortay "Carruurtiina rabeeya oo koriya" baa loola jeedaa labada sawir haddii aad isku qiyaasi karto.